Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa ciidamada Eritreyaanka ee dhowaan la keeni doono dalka Soomaaliya iyo howlgallada ay ka bilaabi doonaan maxay ku saabsan yihiin. Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Xaaladihii ugu dambeeyey, beesha Samaroon oo halkaasi lagu xirxiray, beesha dhexe Isaaq oo ka biyo diiday markii ay xusi waayeen xuska 18-ka May, halkaasina dhalinyaro badan iyo dad kale lagu xirxiray, iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan. Madaxweyne Cirro oo sheegaya aqoonsi labaad oo hadda soo ifbixi doona maalmaha inagu soo aadan. Xaaladaha iyo wararka ugu dambeeyey ayaan idin warkeena aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan dhinaca iyo Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo wadahadal u socdo, iyo xaaladii ugu dambeysay oo aad iyo aad u cakiran, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo si hoos ahaana u xidhiidhay, halkaasi warar ka soo baxaya iyagana jira. Barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka shargareeya, meel fog gaarsiiya. Gooniyo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ka horeynaynaa dhinaca iyo Eritrea. Waxaa la sheegayaa ciidamo Eritreyana in la keeni doono magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, howlgallana ay ka fulin doonaan, iyadoo la sheegayo howlgalladaasi inay meelo khaas ay ku qaadi doonaan. Marka howlgalladaas ay fulin doonaan nimanka Eritriyaanka ciidanka, maxay kasoo kordhin doonaan baa isleeyahay nabadgelyada ee dalka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay horta Carabow. Ciidamada Eritreyaanka ee la keenayo Soomaaliya waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada Soomaaliyeed ee howlgalka loogu dirayo Jubbada Dhexe oo la doonayo inay qabtaan Jilib iyo Bu'aale, waana markaasi meelaha muhiimka ee Shabaabka saldhigga u ah ayay doonayaan nimanka inay weeraraan. Dowladda ayaana codsatay ciidamadaasi, ciidamo aad u tiro badan in la keeno iyo ciidamada dowladda laysku daro, hal mar ay soo gebagabeeyaan 17-ka sano ilaa 18-ka sano ee Bu'aale ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab. Marka qorshahaas dagaala socdo, Axmedowna arrinta waa la socdaa, asagana wuu dabamaraynaya, howlo badan oo wataa oo in Bu'aale la qabto asagu ma doonayo. Sababta waxay u doonayn haddii Bu'aale dowladdu qabato, waxaa halkaas ka bixi doono, maxaa la yidhahdaa, asaga madaxtinimadiisa, maadaama Bu'aale ay tahay caasimadda saxda ah ee Jubbaland, in markaas ay noqon doono in nin kale lasoo saaro oo beesha degta Bu'aale inay u badan doonto oo asaga beeshiisa aan ahayn. Isagu wuxuu ka dhashay beesha Maxamed Zubeer, nimankan meesha degan waa niman culyahana. Marka wuxuu doonayaa in meeshaas aan la qabanin oo Shabaab iska sii joogaan si asaga Kismaayo usii degnaado. Qorshihiis waa sidaas. Marka arrintaasuu ka hortagayaa dowladda federaalka Soomaaliya inuu kala furfuro, inuu xataa Kismaayo iyo waxaa la yidhahdaa iyo isku xiro Gado oo qorshooyin badan sameeyo, Cabdirashiid wada hadal u socdaan, arrimo badan dhabarjibin oo sameynaya ninka la yidhaahdo Axmedoobe. Marka taas ayay marka ayaguna ka hortagayaan. Magaalada Bu'aale iyo Jilib ayayna markaas rabaan inay qabtaan ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waana dhammaadka la dhihi karaa Al-Shabaab. Marka haddii ay suuro gasho arrintaasi, ciidan aad u tiro badan ilaa 10,000 gaaraya, laakiin marka hore 5,000 la keenayo, kadibna shan kale la keenayo ayaa la sheegaya in la keeni doono gudaha dalka Soomaaliya. Waana arrin muhiim ah. Hadday dhacdo, Soomaaliya waxay ka dhisan doontaa in la dagaalanka Al-Shabaab oo muddo ay ku jireen 18 sana ayaa lasoo gabagabeyn doonaa sida la aaminsan yahay, Carabow.
Gooniyow, waxaa jirta ciidamo Eritreyana in la keeni doono dhowaan, halkaasina howlgallo ay ka samayn doonaan Jilib iyo dhulkaas oo maxay ahayday aad iyo aad ay u ragaadiyeen nimankii Al-Shabaabta. Marka ma la isdhihi karaa ciidamada Itoobiyaanka iyaguna ku sugan dalka Soomaaliya iyo kuwa Eritriyaanka oo xulguf hoose ay ka dhaxayso, haddii uu dalka la isugu keeno dhibaatada unbaa sii xoogeysan doonta, ma la isdhihi karaa?
Dhibaatada dee Eritrea kuma dhex dagaalami karaan Ethiopia gudaha dalka Soomaaliya. Eritrea iyo Ethiopia hadday is dagaalayaan, meel isku muuqato ayay joogaan gudaha, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka dalka Ethiopia. Xadka labada dal ay wadaagaan, gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray ay ka wadaagaan, ayay ciidamada isku muuqdaan, kuwa Ethiopia iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Hadday is dagaalayaan, xuduudkaasa ka dhexayso, laakiin dhulkan waa dhul ay nabad ilaali u joogaan, ama qaar dowladda federaalka Soomaaliya u yeeratay sida Eritrea, ama qaar, maxaa la yidhahdaa, AMISOM ama ATMIS ama AUSSOM ka mid ah oo Ethiopiana. Kuwaas sharciyada meesha ku joogaan, shaqana kuma lahan. Haddii dowladda Soomaaliya amar ay siiso, yidhahdo nagala qayb qaata dagaalkaas, way geli karaan, laakiin keligood intay baxaan ama laba dowladood dhexdeeda, Soomaaliya dhexdeeda inay ku dagaalanto mamnuuc waay. Waxaa ku filan keliya labadiina dowladood bay ka baxa, Eritreyana ha baxdo, nimankaana ha baxaano, ka baxa waddankaa ku filan. Intaas haddii la yidhahdo qalabkooda qaadanaya. Marka gudaha Soomaaliya kuma dagaalami karaan sida aan aaminsanahay. Siyaasadda ka dhexaysana labadooda ka dhexaysa, waddankooda uga dhexaysa, laakiin dowladda Soomaaliya maadaama u yeeratay, shir qorshooyinka ay ka leedahay keliya in la hirgeliyo waayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa iyo ciidamada halkaas la isugu keeni doona. Kolleyba halkaasi way isku arki doonaa ciidamada Etoobiya iyo Eritrea oo weligoodba iyagoo isgaadgaad isku hayay. Haddana maxay ahayd magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka la isugu keenayo, halkaasina maxay ahayd nabad ilaalin labadoodaba ay wada joogi doonaan. Waynu ku gudbi doonaa dhinaca iyo waxaynu tegaynaa Kismaayo iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeysay wadahadal hoose uu u yar socdo, oo haddana la sheegayo inay wadahadalkii uu xataa qaar uu ka midha dhalay sida la sheegayo.
ayna u wada jeedsani doonaan dhinaca iyo magaalada Muqdisho iyo maxay ahayd mucaaradka ay isku dhinac uga soo wada jeedsan doonaan dowladda. Gooni, ma la is dhihi karaa ninka Cabdirashiid Janana ciidamada uu watay iyo howlihii halkaasi uu ka wadayba wuu joojiyey, maadaama la arkayo ninkii Cabdi Axmed Madoobe ahaa oo asagu markaan u farabaxsanayaba dowladda federaalka Soomaaliya?
Horta Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan waa is yaqaanaan, dad isla soo shaqeeyey, marna kala taga, marna isku yimid waa dad isku gambanaya ma aha. Axmedoobe sababta u rabo inuu la heshiiyo Cabdirashiid Janan waa inuu Beled Xaawo gacanta usoo geliyo, oo maadaama Garbaharey guddoomiyihii gobolka Gedo ee joogay ee dowladda Soomaaliya la socday, Cabdullahi Shimbir, oo u wareegay dhanka iyo Jubbaland, lacag $300,000 loo soo diray isaga iyo ciidankiisa, oo yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa kasoo horjeesanay halkaas. Marka Axmedoobe wuxuu dareemay in Cabdirashiid Janan uu ku dari karo xoogaa haddii loo dhiibo asagana oo markaas isbedeli karo. Inta badanna siyaasiyiinta gobol Gedo waxaa la yidhahdaa ninka xoogaa u dhiibo ayay ayaantaas la soconaya. Axmedoobe marka jaanis u arka arrinta, odayaal kasoo jeedo gobolka Gedo ayuu usoo diray, wadahadallo anayaa dhex maray sida la sheegay. Cabdirashiid Janan waxna ma diidin, waxna ma yeelin, laakiin wuxuu yidhahda waxaan maxaa la yidhahdaa aan isku bedelo oo aniga aan isku bedelo oo dowladda ugu soo horjeesto weli Axmedoobe kama hayo. Marka waxaa la yidhi xil iyo mansab siyaasadeed iyo xil waxa rabto iyo lacag intaba waa lagu siinaa layidhi haddaad dowladda Soomaaliya dhabar jebisa kasoo horjeesato. Midda kale, Cabdirashiid Janan lacag badan oo qaataa hay'adda NISA gobolka Gedo. NISA lacag badan ay qaataan. NISA waxa waaye arrin sahlan maahan, sida ciidamadan kale militariga iyo booliiska kale ma ah. NISA sirdoonkooda lacagta lacag aad badan lagu bixiyaa. Marka dowladdu lacag badan ka qaataa, saas daraaddeed wuxuu rabaa in Axmedoobena ka dilo, dowladdana ka dilo, meesha asagoo rabana uu aado. Sidaasoo qorshihiisa u yahay. Marka wadahadalladu waa bilow, inay sii socdaan waa laga yaabaa, in lagu kala boodana waa dhici kartaa, laakiin maalmaha soo socda ayaan baxnaanin doonaa meesha ay wadahadalladaas ku dambeeyaan hadduu ilaahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno dhinaca iyo Somaliland, maalmihii ugu dambeysay waxaa la xuseeyey xuska 18-ka May oon ogeyn inay meelo badan ay ka qabsoomeen, meelo badanna laga diiday, oo dhinaca iyo gobolka Awdal ay ku jirto iyo gobolka Salal oo hadda dhibaatooyin ay ka taagnaayeen muddaba. Halkaasina maxay ahayd in laga xuso la diiday oo gebi ahaanba laga soo horjeedsaday dhinaca iyo Somaliland. Marka waxaa la sheegayaa ninka Cabdiraxmaan Cirraa inuu hadda uu sheegayo aqoonsi labaad oo usoo miday, usoo labeyn kara, usoo labeyn doona dhinaca iyo koofiyad yarta oo usoo raaci doona, sida uu hadda wararku ay sheegayaan. Aqoonsi beenaad hor leh haddana inuu sheegayo, iyadoo la arkayo wasiirka dhinaca iyo Talaabiib ku sugan dhinaca loo magacaabay sida micnihii safiirka aan idhaahdee safiirka halkaasi inuu xaalado badan oo Israel ay ka maagan tahay dhulka Somaliland oo halkaasi kusoo bandhigay, iyadoo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay halkaasi ama kaag ay la fajiceen oo arrimahaas yaab kale hadda kasoo baxay halkaasi lala yaaban yahay iyo Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso. Haddaynu tagno gobolka Awdal, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay in ay diidanaayeen xuska 18-ka May, iyadoo halkaasi iska horimaad shacabka iyo ciidanka halkaasi ku sugnaa ee Somaliland halkaasi laga dareemayey iyo xaalad adag oo halkaasi laga soo sheegayay. Waxaa jirtay dad shacaba hadda in lagu xidhxidhay, iyaduna dadku ay halkan ay micnihii ay kasoo jeedinayaan miidiyaha way la taagan yihiin dadka micnihii kasoo jeeda dhinaca iyo beesha dhexe. Haddii ay annaga booska annaga ay taagnaan lahaayeen maanta maxay samayn lahaayeen, iyagoo hadda halkaasi micnihii kusoo jeedinaya warar aad iyo aad u xoog badan. Waxaa la sheegaya, Gooniyow, ina hadda dad xabsiga loo taxaabay, la sheegayana inaan lasoo dayn doonin. Marka maxaa las dhihi karaa arrintaas?
Walaa horta Carab, dadkaas loo taxaabay keliya maahin. Labada maalin oo lasoo dhaafay dadka xarigga ku socday ilaa labada habeen oo lasoo dhaafay xabsigayna ku jiraan 140 ayuu sheegay ninka maxaa la yidhahdaa taliyaha booliiska ee gobolka Awdal. Wuxuuna sheegay inuu sii socon doono banaanbaxyada kuwo kale lagu raad joogo. Marka haddii Samaroon 500 oo qofood laga xiro, mar walba banaanbaxya dhacan 500 oo qof laga xiro, wax dana ugu jirto ma laha. Dadka waxaa loo baahanya marka fikirkooda inay cabiri karaan in shalay dadkii ka dhintay ee dhibaatada kasoo gaartay korkooda in wax lagu xusay diideen 18-ka May iyo weliba maxaa la wax aan la aqoonin oo micnihiis meesha ku dambeeya aan la garanayn inay ku xusaan ay diideen. Maxaa arrintaas u diidi, say u diidi kartaan iyo ma yeeli kartaan iyo xabsiga laydinku guraa iyo arrimahaas waxa la isku haysto. Shacabki weli waa caraysan yihiin, arrintii 2 maalin kasoo wareegtay welina way taagan tahay. Taas marka waxaa la dhihi karaa maysan quusanin ciidanka Somaliland, weli waxay ceel usii qabaan inay shacabka la soo xiraan. Waxay leeyihin kuwo kala noo calaamadaysan dabagalaana ku haynaa. Marka ardaydii banaanbaxaysay fikirkooda cabiraysay ayaa meeshaas lagu dhibaateeyey. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana dee waxa waye xoog ayay sheeganayaan. Xoog haddaa sheegatana maxay ku dambeyn kartaa? Inay xaaladdu intaan kasii badnaato ama kasii xumaato. Marka waan rajeynayaa in dadkaas lasoo daayo. Haddii lasoo daayo waana dhibaatada inay sii badanaysa aaminsanahay. Dadkaasna waxa waaye waxay diidan yihiin Soomaali weyn in la kala gooyo ma rabaan. Sida runta ah waxay rabaan inay maamul samaystaan, Soomaaliya inay kamid noqdaan. Laakiin maalin walba gooni goosadaan nahay, waan baxsanay, waan tagnay ay ku hayaan, meeshoodana fadhiyaan, meel u tageen meel u baxsadeen ma lahan. Dhulka inay Israa'iil soo dejiyaan ay ku wareejiyaan rabaan, qorshahoodu waa iska sidaa.
Somaliland marka xaaladda halkaas ay maraysaa, xariggii awood sheegashadana weli way socotaa, beesha Samaroona halkaas way ku dulman tahay sida ujeeda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordhaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxay ahayd mucaaradka oo halkaasi waraysi warar hoose oo hadda soo baxay ay sheegayaan inuu wada hadal u socdo, khadka teleefonkana ay ku wada hadleen Madaxweyne Deni iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda arrimahaasi kasoo baxayna aad ku maqli doontaan wararkeena dambe ee barnaamijyadeena soo socda. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.